Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinla socodsiinayaa inta case ee soo korortay 24kii saaco ugu dambeeyey. Waxaa soo kordhay 64, waxaa rag ah 45, waxaa dumar ah 19. Banaadir waa 33 inta laga helay, Somaliland waa 16, Galmudug waa 8, Koonfur Galbeedna waa 7. Dadka da-dooda waxay u dhexaysaa inta ka yar 20 sano waa 2%, 20 ilaa iyo 39 waa 54, 40 ilaa iyo 59 waxay u dhexaysaa da-dooda. Waxay nambarka waxaa waaye 27, 60 sano iyo inta ka weyna 17%. Tirada guud ee inta case oo laga helay waddankeenna waa 1421. Waxaa geeriyooday 24kii saacadood ee ugu dambeeyay hal qof oo ku geeriyooday gobolka Banaadir, Ilaahay u naxariisto. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 56. Waxaa ka bogsaday afar qofood. Bogsashada guud waxay gaaraysaa 152. Aan ku celcelina mar walba, aan ku dardaaranno in cudurkan loo baahan yahay in aada loo xakameeyo, dadka inay taxadiraan, inay takhaatiirta wacdaan, inay nambarada loogu talagalay wacdaan, wacyigelin hadday u baahdaan, haddii ay xanuunka dareemaan iyo haddiiba ay macluumaad zaa'id rabaan. Waxaa jira dad takhaatiir ah, professional loogu talagalay inay arrinkan tala fiican ka bixiyaan. In lagu dadaalo in socodka la yareeyo, banaanbaxa la yareeyo hadduusan daruuri ahayn, in ma aragta qofka markuu banaanka baxayo afka uu xirto, gacmaha mar walba ay dhaqan yihiin, saabuun lagu dhaqo ilaa ugu yaraan hal 20 second, in ma aragtay meelaha ciriiriga aanan la gelin, la tegin, layska yareeyo, in dadka xanuunada chronic ah qaba gooni il gooni ah la siiyo oo laga ilaaliyo dadka kale si aysan isu qaadsiinin, in dhalinyarada oon aragno da-da aad uu cudurka u haleelayo inay taxadaraan. Waa dhalin yar yihiin, Ilaahay caafimaadka siiya, laakiin inay ka taxadaraan naftooda iyo nafta reerahooda iyo dadka ay jecel yihiin iyo bulsho weyntaba waajibaa ka saaran in mar walba lagu dadaalo oo laga taxadaro cudurkan sidii loo xakameyn lahaa aan uga guuleysan lahayn haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu aafadiisa iyo dhibkiisa naga hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu caleyhi wasalam. Amaa bacd, maantay waxa ay sheekadeedu ku wajahantahay weli waa gobolladii. Gobollada sida muuqata baabuurtii badneed ee Xamar ka baxaysay waxay keeneen inay cudurka ku faafo ayaga. Welina gobolladiiba hadda geedkiisu aada ugu jiraa. Shabeellada haddaan idhaahdo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, intaasba waa ku jiraa. Banaadirna da'walowbaa barinkiisuu ahaa. Haddii marka baabuurta la raacayo aan si nidaamsan loo raacin oo maaskigii la qaadan oo aan baabuurtii laysku riixo, leyla calawiga iyo baraadada iyo baxahaya, haddii laysku riixo, hadda cudurkii saasuu ku faafaya. Cudurkii markuu meeshii tagana, dadkii ayagoona iyaguna taxadar lahayn oo taxadar sameynayo ayagana ku faafaya. Warka jiraa waxay tahay, haddii aan ku dhiirigelinayaa dhammaan maamul goboleedada, waxay tahay inay meesha isolationka sameeyaan, meesha karantiinkana ay sameeyaan, baaritaan xoog lena ay bilaabaan oo ay baaritaan xoog leh ay qaadaanna waa loo baahan yahay si ay arrintu loo ogaado sida uu u faafay iyo sida uu yahay. Dhallinyaradu weli waa iyadii waxaa baabuurka aan fariinka lahayn saaran, waa iyaga waxaa hadba dhinac u leexinaya, waa iyaga waxa aan joojinayn oo dhagxaanta u dhigayn. Hadda dhallinyaradii waxaa laga rabaa, ama gobol ha joogo ama caasimadda ha joogo ama.
Magaalo madaxda ha jooge, waxaa laga rabaa inuu ay dadaalaan oo ay naftoodana badbaadiyaan, waalidkoodana badbaadiyaan, qarankana badbaadiyaan. Qodobka kaloo jiraa maanta xoogga inaan saaro, shalana aan soo taabto, waxay tahay qodobka qaadka. Walaalayaal, ha la ogaado, qaadka marka lasoo gurahayo dad aan gacnahoodu nadiif ahayn oo in cudurka qabaan laga yaabo ayaa soo dhoofiya, ayagaa soo xirxira, ayagaa isku soo dubarida, ayaga ayaa maantaasoo dhan meel si loo qarinayo. Waa ogahay in la qarinaye, sida loo qarinaya meelaan nadiif ahayna lagu qarinaya oo aan laga malayn karin. Hadhow markii la keenana gacmo badanu maraa, qof walba waa iska fiirinaya, kan xagga ka taabtay, kan xagga ka taabtay, iyaduna gacnihii oo dhan waa gaarayaan. Marka dambe la cunahayana, haddee asaga inta la kariyo lama cune, ceeriinkiisaa lagu cunaa. Hadda hadalkaas waxay keenaysaa marka cudurka COVID inuu intaba ku faafo, intaba inuu ku faafo. Ilaahay marka waxaan rajeynayna Soomaalidu ay ka maanta opportunity fiican u haysataa suusan cudurka ugu faafin, asagoo awal dhibaato bulsho lahaa, dhibaato caafimaad lahaa. Hadda haddii kusii darsanto midkan safmareenka oo dhibka badan la keenayo, dilaaga oo dadku waayeelka iyo dhallinyaradaba naga haleelaya, haddii uu kusii faafo, waa garan karaysaa intuu orodku iyo xawligu ku socon karo suu dadka dhan wada gaaro. Taas waa qodobka meesha yaala. Qodobka kaloo meesha jiraa waxa weeye, haddee dhallinyaradii banooniga la wada ciyaarahayaa, waa la wada ordahayaa, waa la wada sheekaysanaya, garbaha la is haystaa, waa la showrahayaa. Waxaasoo dhan ogaada, waa waxa cudurka lagu kala qaado. Intaasba waa inta cudurka lagu kala qaado. Warhee dhahaya, maaskaradana qaata, kalana durka, halkaas ka wada sheekaysta. Telefon waxaan waaba la yaabi jiray, telefoonkan smartphoneka markuu soo baxay ayaa waxaa la arkaya wiil iyo gabro isshukansanayo, waxay iska shukaansanayaan meeshay wada hadli lahayd, waa isla fadhiyaan, makhaayada wada fadhiyaan, ayay smartphoneka ka ciyaareen. Bar maanta haddee fashionka waa saase, smartphone ka sheekaysta, 2 mitirna isku jirsada, maaskadeena qaata. Waan ku celinayaa, maaskaradu waa quruxdaada, waa fashion, waa badbaadadaada, waa badbaadada naftaada, waa badbaadada bulshadaada. Ha noqon dilaaga daahsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.